Saaxiibayaal, shirkii nabadgelyada ee Munich oo lagu qabtay dalka Jarmalka wuxuu bannaanka keenay wixii la qarqarinayay, waxaana lagu dhawaaqay seerigii geerida nidaamka dunida ee soo bilowday sanadii 1945-tii. Waxaana la leeyahay waxaa bilowday waa cusub. Waxaa dhahayo Midowga Yurub xubnihii ugu sarsareeya sidii Jarmalka oo kale, waxaa dhahayo Mareykanka wasiirkiisii arrimaha dibadda. Haddaba arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, dowladda Imaaraad waxay keentay kaarto cusub oo looga dhuumi karo faylasha Jeffrey Epstein. Kaartadaasi waxaa loo soo dhiibay dhalinyarada social mediaha, waxaana la keenay saddex istiraatiijiyadood oo xadiis Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kasoo arooray lagu laray. Haddaba Imaaraad oo Maxamed Shaxruur nin la yidhaaho oo Qur'aani ahaa maalgeli jirtay, islamarkaana la dagaalami jirtay axaadiista, maanta way u baahatay inay difaac ka dhigato, waxayna adeegsatay saddex istiraatiijiyadood oo axaadiis lagu kabay. Haddaba saddexdaas istiraatiijiyadood muxuu yahay, axaadiista lagu kabana maxay tahay? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena caawa kusoo qaadan doonaa. Halkani waa Geedi Show. Saaxiib yaal, hadafkeenu waa inaan gaarna 20,000 oo subscribe, waxaana nooga dhiman keliya wax yar. Fadlan saaxiib yaalna gaarsiiya, waadna mahadsantihiin. Saaxiibayaal, shirkii nabadgelyada ee ka dhacay dalka Jarmalka ee lagu magacaabayay shirka nabadgelyada Munich, oo sanad kasta iskugu imaadaan madaxda wadamada reer galbeedka iyo weliba xitaa wadamo kale oo lagu casuumo, shirkaasi wuxuu noqday seerigii ugu dambeeyey ee lagu dhawaaqo geerida nidaamka cusub ee dunida, kaasi oo soo bilowda, saaxiibayaal, sanadii 1945-tii. Waxaa marka la isweydiinayaa, nidaamka cusub ee dunida muxuu noqon doonaa? Wuxuu noqon doonaa nidaam ku dhisan awood iyo in la isku xoog sheegto. Wuxuu noqon doonaa nidaam dagaalkiisu ka bilaaban doona ganacsiga. Wuxuu noqon doonaa nidaam ay isku food saari doonaan Shiinaha iyo Mareykanka. Wuxuu noqon doonaa nidaam xabadiisa ugu horeyso ay ka bilaaban doonto Taiwan. Waxaana muuqata in albaabadii dhan laga soo xiray dowladda Shiinaha, islamarkaana lagula dagaalamayo Iiraan. Haddii Iiraan ku guuldareystaan inay difaacaan, waxay noqon doontaa busteelyada ugu horeyso ee lagu dagaalami doono Taiwan. Haddaba nidaamka cusub ee dunida maxay ka dhaheen? Hogaamiyaha dalka Jarmalka wuxuu leeyahay nidaamkii hore ee dunida waa uu geeriyooday, waxaana la gelayaa waa cusub oo u baahan xigmad iyo caqli. Sidoo kalena Marco Rubio oo ah wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka wuxuu leeyahay nidaamkii hore waa uu geeriyooday, waxaan u baahanahay nidaam cusub. Haddaba arrintaani digniin u tahay. Nidaamkii hore Yurub waxay ku tiirsaneen Mareykanka, waxay sanado badan iskula jireen NATO, xilliyo badan ay isla soo xamaasheen, Afghanistan ay iskala soo dagaalameen, sidoo kale Ciraaq ay kasoo dagaalameen, wadamo badan ay dagaal ku qaadeen, nidaamka la dagaalanka argixisada ay qayb ka ahaayeen. Haddana waxaasi oo dhan waxaa la leeyahay way dhammaadeen, waxaa la gaaraya waa cusub. Waagan cusub Yurub maxay ku qasban yihiin? Mareykanka muxuu ku qasban yahay? Horta Mareykanka way caddahay waxa uu rabo. Wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan waddankeena ku laabanno oo aan istiraatiijiyada isku filnaansho aan gaarno. Midowga Yurubna waxaan leenahay isbixiya, NATO waxaan leenahay isbixiya. Balse waxa ugu weyn ee nidaamkani laga faa'iidaya waxay tahay in wadamada Muslimiinta iyo wadamada Carabta ay noqon doonaan kuwa xur ah oo dhaqdhaqaaqooda inay sameeyaan xur noqon doono. Haddii ay ka guuleysan waayaan Israa'iil ma sheegin, balse haddii Israa'iil ka adkaadaan, islamarkaana dhaqdhaqaaqa hadda socdo saddexagalka uu guuleysto, kaasi oo hogaaminayo Bakistan, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya, islamarkaana uu afar ku yahay Masar, wuxuu noqon doonaa mid ka mid a awoodda xakamaysa wadamada Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Wayna muuqataa loolankaasi bilowgiisa. Soomaaliya diyaarado dagaal ayaa lagu soo daabulayaa, saldhigyo ciidan ayaa laga dhisayaa, shidaal ayaa lagu qodayaa, maraakiib ayaa kasoo degayso. Way caddahay. Etoobiya cadaadis ayaa la saarayaa, waxaana lagu cadaadinayaa in ay ka baxdo ama ay faragelinta ka dayso ay ku hayso Suudaan, islamarkaana ay joojiso ciidanka iyo hubeynta iyo saldhigyada ay siinayso. Waxaa sidoo kale muuqata Yeman in la isku gala, islamarkaana lagu kala adkaaday. Yeman Imaaraad ayaa laga soo saaray, laba dhinac ayaa kusoo hartay. Marka nidaamka cusub ee dunida wuxuu faa'iido u yahay dadka aan maanta wax haysan. Dadka wax haysto waxaa laga yaabaa inay wax waayaan, balse dadka aan waxba haysan iyaga waxba ma khasaarayaan, sababtoo waxaa la yidhi man cala ardi laa yasqut, dhulka haddaa jiiftid maba dhacaysidba. Nidaamkii hore ee qadiimiga ee dunida yaa birta ka aslay islamarkaana gacantiisa ku gowracay? Trump ayaa gacantiisa ku gowracay kadib markii uu dhistay gole isagoo gaara oo lagu soo gelayo lacag, islamarkaana lagu qaybinayo waxaa loo yaqaana sukuukul qufraan amba kaarka dambideysta ama kaarka jacaylka Maraykanka oo lagu bixinayo $1 billion, dowlado badanna ay ku biireen. Shirkii Davos ayuu khudbad ka jeediyey uu ku macsalaameynayo jiritaanka ama waxa loo yaqaano NATO. Waxaana iminka muuqato In seerigii ugu dambeeya lagu dhiftay lana soo gabagabeeyay. Saaxiib yaal, nidaamkani cusub sidoo kale wuxuu faa'iido u noqon doonaa wadamada awoodooda ay soo korayso, Turkiga oo kale, Bakistan oo kale. Wadamadaasi oo dhan faa'iiday ku qabaan, sababtoo ah waxay noqonayaan laacibiin ku dhex ciyaarayo laacibiinta waaweyn. Waxay helayaan inay ka ciyaaraan garoomadooda gaarka, in meelaha ay loolanka ku yaryahay ay iyaga maamulaan, inay jaanis u helaan in wakiil laga dhigto oo wadamada qaarkood ay wakiil u noqdaan. Marka laacibiintaasi ayaa faa'iido ku helayaan. Masar qayb ayay ka tahay laacibiinta ee soo koraya ama wadamada soo koraya. Marka waan arki doonaa, saaxiib yaal, nidaamkii cusbaa ee Qaramada Midoobana waa uu dhintay. Antonio Guterres wuxuu dhahayay bisha Juun haddii la gaaro, xafiisyada Qaramada Midoobay ijaar iskama bixi karaan, shaqaalana mushaarka ma sii karaan. Waxaana sidoo kale muuqatay in hay-adihii dhan ay burbur ka socdaan, boqolaal kun oo qof ay u shaqaynaysana waxay noqdeen shaqo la'aan. Nidaamkan cusub ee dunida marka waa uu soo baxay, balse annaga Soomaali haddaan nahay faa'iido ayaa noogu jirto burburka nidaamkaasi, sababtoo waxaan ka mid nahay qaadaama dherga ayaa nahay. Wixii kasoo dhacdhaco, dhacdhaca iyo burburka iyo jajabka yarkaa kasoo dhacayo ayaa naga badan. Nidaamkii hore hadduu dumo, annaga maxaa maslaxa ku haysanay? Ma waxaan ahayn dad awood ku haysto? Waxaan ahayn nidaamkaasi dadka ugu badan ee ka faa'iidaystay, isla markaana lagu burburiyey, annagaana laku dudumiyey. Sidoo kalena lacagaha ugu badanaa ka qaadan jirnay, inkastoo lacagaha waxa ayna siiyaan ay ku dhifsi jireen labo oo ay deyn ahaan noogu qorteen. Haddana waan arki doonaa nidaamka cusub ee dunida meesha uu ku dhammaado. Saaxiib yaal, Imaaraadku waxay bilaabeen difaac cusub iyo kaarto cusub. Saddex istaraatiijiyadood oo saddex xadiis lagu lamaaniyey ayay keeneen. Social media influencerskooda ay soo dhiibeen, tiktokerskooda ay soo dhiibeen. Waxaan arkayay xalay ilaa saaka ilaa iyo 48 saac lasoo dhaafay in aad loo hadalhayo warbixinta. Hal qof ayaan ku arkay, qof kale ayaan ku arkay. Waxayna noqotay marka in ay dadku ay soo qaateen, lacago badana lagu bixinayo. Imaarad waxay doonaysaa in indhaha laga jeediyo, balse saddexdan istiraatiijiyadood marka lagu sheego, adiga naftirkaaga waxaa laga yaabaa inaad ku qosashid oo aad u qaadatid in caqligaaga naftirkiisa lagu ciyaarayo. Qodobka koowaad wuxuu ku leeyahay: ha raadinin faylasha Jeffrey Epstein, bogga wasaaradda cadaaladda ha tegin. Yaa sidaas la dhahaya? Shacabka Imaaraad waxaa la leeyahay ha fiirinina, sababtoo ah waxaa jira xadiis dhahayo: "Min xusni islaami lmar'i tarkuhu maa laa yacnihi." Islaam wanaagga waxaaba ka mid ah inaad ka tagtid waxyaabaha aan adiga ku qosayn. Marka ha raadinin faylasha Jeffrey Epstein. Haddaba tarkuhu maa laa yacnihi Imaaraad markay leedahay, Soomaaliya inay qasto ma faa'iida ugu jirto? Min xusni islaami mar'i miyaysan ahayn? In Suudaan ay qasto miyaysan ahayn min xusni islaami lmar'i? Haddaba dadkii waxay leeyihiin faylasha Jeffrey Epstein ha raadinin, sababtoo ah min xusni islaami lmar'i tarkuhu maa laa yacnihi. Islaamkaaga wanaagiisa waxaaba ka mid ah inaadan raadin ama aad iskaga tagtid waxa aan ku qosayn. Qodobka labaad wuxuu leeyahay: haddii lagu soo diro ha faafinin oo qof kale ha u dirin, adiga le ha kugu ekaato. Marka waa sheeko la yaab leh. Taasina waxay soo qaateen xadiis kale. Xadiidkaasina wuxuu leeyahay: "Kafaa bilmar'i isman an yuxaditha bikulli maa samic." Qofka waxaaba dembi uga filan inay ka sheekayso wax kasto oo ay maqasho. Marka faylasha Jeffrey Epstein haddaa aragtid, dadka ha u share garaynin. Waa Imaaraad, waa fariinta ay dowladda Imaaraad shacabkeeda u dirayso. Qodobka ugu dambeynna wuxuu yahay: haddii aad aragtidna isha ka laab oo ha fiirinin ayay ku leeyihiin. Marka Imaaraadku dadku waxay ku madadaalinayaan sheekadaas la yaabka leh: ha raadinin, haddii lagu soo diro ha faafinin, haddii lagu soo diro isha ha la raacin, isha ka laab, sababtoo ah madaxdaada yaa ku jiro? Hinda Caweysaa ku jirto, Saliim bin Suldaanaa ku jiro, Casiiza Al Axmedaa ku jirto, Imaaraad magaciisa ayaa ku jiro, ha fiirin ayaa la leeyahay. Marka dowladda Imaaraad waxay keentay inay lacag ku bixiso in dadku saddexdaasi fariin la gaarsiiyo oo la dhaho saddexdaasi tallaab qaad Jeffrey Epstein faylashiisa si aad uga badbaadid, si aadan faylasha Jeffrey Epstein aadan u eegin oo aadan u fiirin, saddexdaasi tallaabood qaad ayaa lagu leeyahay. Marka waa sheeko la yaab leh. Imaaraad waxay ka mid tahay wadamada maalgeliyey ama sanado badan maalgeliyey in xadiidka lala dagaalamo oo la dhaho oo xoogga la saaro Qur-aanka. Nin la yidhaha Maxamed Shaxruur iyo oo dhintay iyo nin kaloo lagu magacaabo Doctor Mansuur Cali Kayaali iyo Basiim Yuusuf iyo raggaasi ayaa ajandaha Imaaraad xambaarsanaayeen. Ajandahaasina muxuu ahaa? In muxaarabatu sunna, in sunnada lala dagaalamo oo la yidhaaho sunnada nebiga ha la iska daayo ee Qur-aanka xoogga ha la saaro. Marka maanta markii weerarka iyo culeyska ku batay, waxay u baahatay in sunnada loo soo laabto. Marka Imaaraad iyadoo Israa'iil faraqa ku wadato, iyadoo intaasoo wadan burburisay, Iyadoo weerar ku qaaday wadamo badan, iyadoo dowladaha ka dhex dhisto kooxa gooni ogoosada, Suudaan aag uga jirto, Soomaaliya la dagaashay oo iska ceerisay, wadanka kale lagu magacaabo Yemen dagaal ka waday, Etoobiya saaxiib la noqotay, ayay waxay ku leedahay indhaha ka qabo, ha faafinin. Faylas Jeffrey Epstein waa xaqiiqo jirto, xaqiiqo jirtaa la iska indho tiro ayay shacabku sheegayaan. Marka saaxiibayaal, sheekadaas waxay ahayd sheeko aad iyo aad u xiiso badan, dad badan ay la yaabeen. Faylas Jeffrey Epstein waa xaqiiqo jirto, ma aha wax la abuuranayo, ma aha wax been abuura. Reer galbeedkii ayaa bulshadooda soo bandhigeen, waxay leeyihiin dowladdiina iyo systemkiina iyo wadankiina wixii ka jiro arka. Imaaraadna waxay ku leedahay ha arkinina ee indhaha ka qabsada. Marka waa labada thaqaafo ama labada dhaqan ay u kala duwan yihiin wadamada reer galbeedka iyo wadamada Islaamka, kuwa iska dhigo muslimiin inay yihiin almutaaslimuun ama wadamada loo yaqaano almutaaslimuun ama muslimka iska dhigdhigo sida Imaaraad oo kale. Marka saaxiibayaal, arrintaasina waxay ahayd arrin aad iyo aad u xiiso badan. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkeena caawa. Halkani waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo dheh, like, share, comment iyo xaggiina. Saaxiibayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Hadafkeenan waa inaan gaarnaa 20,000 oo subscribe bisha Ramadaan gudaheeda. Saaxiibayaal, nala shaqeeya, weliba xitaa 10-ka ugu horeyso inaan gaarna ayaan rabnaa. Waxaana soo wadnaa sheekooyin u gaara bisha Ramadaan. Saaxiibayaal, isha ku haya. Halkani waa kanaal Geedi Show.